Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable. Qodobada warkayga ugu waaweyn: magaalada Muqdisho oo galaysa xaalad bandow ah iyo marxalad doorasho oo toos ah.
Doorashaan qabanayna, doorashaan qabanayna, doorashaan qabanayna oo keliya ay noqoto waa la samayn karaa.
Madasha samata bixinta mucaaradka oo qaadacay doorashada golaha deegaanka ee maalinta beri oo Khamiisa laga qabanayo Muqdisho. Shirka sanadlaha ee dhaqaalaha dalka oo maanta lagu qabtay Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen khubaro dhanka dhaqaalaha. Wararka Soomaalida ka baxsan, daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee warkayga ku jira waxaa qayb ka ah Trump oo wajahaya cadaadis xooggan oo la xiriira arrimaha Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga idinkugu hayaa ee soo dhawaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo fidsan. Maalinta beri oo Khamiisa magaalada Muqdisho waxay gelaysaa laba marxaladood: marxalad bandow ah oo dhaqdhaqaaqa magaalada la xayiray, sidoo kalena garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho laga xanibay in diyaaradu ay soo degaan, diyaaradan ay ka baxaan, ay Muqdisho tahay maalinta beri ah maalin bandow ah. Ayaa dhinaca kale waxaa laga qabanayaa degmooyinka gobolka Banaadir, 16 degmo oo ka mid ah doorashooyinka tooska ah ee golayaasha deegaanka. Doorashooyinkan noocna loo yaqaan liiska xiran oo loo tartamayo amaba ay ku tartamayaan xisbiyo, sidoo kalena golaha deegaanka lagu tartamayo, ayaa Muqdisho loo kala qaybiyay degmooyinkeeda 16-ka degmo ah, A iyo B, oo golaha deegaanka tartankoodu ama doorashadoodu maalinta beri ay ka dhaceyso. Doorashadan oo muddo soo jiitamaysay, dib u dhac badan hareeyey, ayaa maalinta beri oo Khamiis ah 25-ka December waxaa la filayaa in 6da subaxnimo doorashooyinkaasi loo dareero, oo dhowr goobood oo ay guddiga doorashooyinku shaaciyeen in la dhigay sanduuqa doorashooyinka laga codeyn doono. Haddaba habraacyada la marayo iyo sida doorashooyinkaasi u qabsoomayaan waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran, Cabdikariin Axmed Xasan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay bisha Disembar 24, sanadku uu yahay 2025-ta, oo maalin Arbaco ah, waxaan joognaa xarunta dhexe ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Waxaan bixinahayaa press conference oo ah la xiriira shir jaraa'id inaan warbixin guud ka dhiibo nambarka kaararka qaatay dadweynaha ku nool gobolka Banaadir. Saa la socotaan, kaarbixintu waxay soo bilaabatay bishii Novembar sanadkan 2025 15-keeda, waxayna soo xirantay shalay oo ay ahayd bisha Disembar 23-keeda, sanadkuna uu yahay 2025. Walaalayaal, saa la socotaan, diiwaangelintu iyo kaarbixintu waa hawl dheer oo soo socotay. Nambarka guud ee isdiiwaangeliyey wuxuu ahaa 900 iyo finalistigu wuxuu ahaa 918,890 qof ayuun ahaa. Waxaa kaarka qaatay 503,916 muwaadin oo diyaar u ah inay beri subax doorashada dhici doonta ee golaha deegaanka gobolka Banaadir inay ka qayb qaataan. Waxaan idiin sheegi doonaa degmo kasta inta qof oo iska diiwaangelisay iyo inta nambaroo qaadatay kaarka, insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabaynaa degmada Boondheere. Degmada Boondheere waxaa iska diiwaan geliyey dad gaaraya 17,291, kaararkana waxaa qaatay 9,674. Xamarweyne waxaa iska diiwaan geliyey 10,907 muwaadin, Waxaana kaarka qaatay 6330. Warta Nabadda waxaa iska diiwaan geliyey 64,438. Waxaa kaarka qaatay 29,308 qof. Daynile waxaa iska diiwaan geliyey 111,030 muwaadin. Waxaa kaarka qaatay 43,734. Degmada Heliwaa waxaa iska diiwaan geliyey 62,121. Waxaa kaarka qaatay 36,036 qof oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Degmada Kaaraan waxaa iska diiwaan geliyey 109,204 muwaadin. Waxaa kaarka qaatay 70,305 muwaadin. Degmada Dharkeenley waxaa iska diiwaan geliyey 89,978. Waxaa kaarka qaatay 53,742. Degmada Wadajir waxaa iska diiwaan geliyey 67,564. Waxaa kaarka qaatay 40,960. Degmada Yaaqshiid waxaa iska diiwaan geliyey 114,197. Waxaa kaarka qaatay 72,707. Degmada Shibis waxaa iska diiwaan geliyey 21,947. Waxaa kaarka qaatay 9,769. Degmada Cabdulcasiis waxaa kaarka qaatay 6,835. Degmada Shingaani waxaa iska diiwaan geliyey 8,546 muwaadin. Waxaa kaarka qaatay 4,254 muwaadin. Degmada Xamar Jajab waxaa iska diiwaan geliyey 17,676 muwaadin. Waxaa kaarka qaatay 9,002 qof. Degmada Waaberi waxaa iska diiwaan geliyey 25,072 muwaadin. Waxaa kaarka qaatay 10,205 muwaadin. Degmada Hodan waxaa iska diiwaan geliyey 127,103 muwaadin. Waxaana kaarka qaatay 68,031 muwaadin. Howlwadaag, degmada Howlwadaag waxaa iska diiwaan geliyey 61,961 muwaadin. Waxaa kaarka qaatay 33,024 muwaadin. Muwaadin walaalayaal, nambarka guud ee kaararka qaatay saan u sheegay waa 503,916 muwaadin oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan doorashada golaha deegaanka oo maalinka berri ah ka furmi doona gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan fariintan iyada aan haddana aan ku gudbiyo. Wuxuu furmi doonaa goobta doorashada subaxii 6 in the morning oo u dhigantaa 12-ka subaxnimo, salaada subax, iyo 6 p.m. ayuu xirmi doonaa oo ah 12-ka maqribnimo. 12 saacadood ay socon doonaan. Degmo kasta qofka muwaadinka Soomaaliyeed ee kaarka codbixinta haysta, degmada uu ka diiwaan gashan yahay, meel walba oo codbixineed ayuu ka codayn karaa. Qofkii meel arko inay laynku dheer yahay waa ka wareegi karaa, wuxuu aadi karaa meelaha laynkooda yar yahay. Meel walba magacaagaa yaalla iyo shaqaalo la train gareeyey oo carbisan oo kuu fududayn doona inaad si fudud codkaaga u dhiibato. Berri marka la leeyahay magaaladu waa magaalo xiran, macnaheeda maaha in la leeyahay qof socon kara malaha. Magaaladu waxay ka xiran tahay transportationkii faraha badnaa oo jiray oo la yaqiinay iyo usual businessyada hore u jiri jiray. Magaaladu waxay u furan tahay dadka codbixiyaasha. Macnaha magaaladu waa xiran tahay macnaheeda maaha inuu codbixiyo ka xiran yahay maaha. Waa idin furan yahay, insha Allahu tacaala. Waxaa jiri doona inaad meel walba ka heli doontaan waxyaaba idin fududeeya inaad ku gaartaan goobaha codbixinta. Waxaa laydinka rabaa idinkoo xor ah oo kaarkiina haysta inaad timaadaan goobaha codbixinta. Waxaa idin yaalla biyo aad cabtaan, waxaa idin yaalla shaqaale carbiyeysan. Laynka waa la fududayn doonaa, shaqaaluhu waa fara fudud yihiin. Requirementiga laydinka rabo waa laydin sheegay. Farta khad baa laydin gelin doonaa marka aad codayso. Qofka marka uu laynka soo galo, kow waxaa la fiirin doonaa fartiisa ugu yar, faryarida loo yaqaano, inuu soo coday in kalaa lagu hubin doonaa. Kaarkiisa ayaa la hubin doonaa, inuu yahay muwaadin ka diiwaan gashan degmada la hubin doonaa. Marka la hubiyo kaarka waa la duleelin doonaa si uusan muwaadinkaasi mar dambe u codaynin. Marka laba waxaan samaynay double check oo dib u baaritaan ah. Kow, farta khadda oo ay ku jiri doonto khaddaasi ugu yaraan 2 maalmood iyo 2 habeen, 48 hours khadaasaa ku jiraysa. Dominance qofkaas khaddaa laga arki doonaa inuu coday inuu socdayn. Waxaan kaloo ku samaynaa mar labaad inaan hubin inaan qof kala codaynin, inaan kaarka muwaadinka uu leeyahay lafta ah la duleelin doono oo punch lagu samayn doono. Saa la ajligeed haddaad aragtaan kaarka in lagaa duleeliyo, macnaheeda waa calaamad loogu talagalay hufnaanta doorashada.
Maaha in adiga lagugu xumeynaya maaha. Hadda farta lagu gelinayaan ha u malaynaya inay tahay adiga oo calaamad gaara lagu sameeyey. Waa hufnaanta doorashada si loo hubiyo qofka muwaadinka ah inuu yahay qofka rasmiga oo kaarka iska lahaa iyo inuusan qofkaasi mar labaad codaynin. Muwaadin meel kastood joogto, berri waa maalin weyn, waa maalin muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, waa maalin dadka Soomaaliyeed ay wada fiirin doonaan caasimadii dalka Soomaaliya. Muwaadiniintii ku guulaystay ama jaaniska u helay inay kaararka qaataan, fadlan degmada aad degan tahay goobta kugu dhow oo aad ka codayn karto tag.
Madasha samata bixinta mucaaradka oo maanta shir jiraad ku qabta Muqdisho, hoggaanka madashaas iyo xubnahaba waxay ka hadleen doorashooyinka laga qabanaya Muqdisho ee heerka degmooyin, waxaana ay sheegeen in doorashooyinkaasi ay sharci darro yihiin, boob yihiin, sidoo kalena yihiin doorasho hal dhinac ah oo marka la eego dowladdu iyadu keliya doorashooyinkaasi ay qabsanayso. Xubnaha madasha samata bixinta waxay qaadaceen gebi ahaanba doorashada laga qabanaya Muqdisho. Hoggaanka madasha samata bixinta mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay doorashooyinkaasi, isagoo sheegay in waxba aysan isbedelayn haddii xitaa la qabto doorashooyinkaasi.
Madasha iyo saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan u malaynaa inaad ka dherigteen faahfaahinta doorashada ka socota magaalada Muqdisho. Runtii magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyaba inay doorasho ka dhacdo waa waxa ay ku haminaysa, laakiin doorashadee waaye? Doorasho xura oo xalaala oo sharciga la raacay oo qofka bani aadamkaa ka qaybgelaya oo xorriyaddiisa wato, taasaa ay ahayd midda ay sugayaan dadka reer Muqdisho. Maxaa yeele waa caasimaddii Soomaaliya, waa meeshii wanaagga uu ka bilaabo lahay. Waxa maanta meeshan ka dhacaya ama berita la rabo in laga rido wax aad looga xumaado waaye. Waxaa la soo socoteen diiwaangelinta wixii lagu sheegayey oo dadka jidka loo istaagayey, qofka laba jeer saddex jeer la diiwaan gelinayey, dadka gobollada ka yimid, dadka dibadda ka yimid aan loo aaba yeelaynin, iyo saxaafadda iyo bulshada caadiga xorriyaddooda sida loo dhibaateynayo. Doorashona sideedaba waa marxalo tusinaysa dad heshiisa kala dooranaya keliya afkaar dad ku kala duwan, dad meeshaa soo gaaray. Waa magaalada Muqdisho. Waxaan wada ognahay jidkii loo baahnaa in la maro doorashada ka hor in loo diyaariyo marxaladaas, shaqadii ahayd in la qabto lama qabanin, laakiin waxaa la aaday, sida saaxiibada iga horreeyey ay sheegeen, doorasho hal koox ay wadato oo laga yaabo hataa halka koox laftigeeda qayb ka mid ah inay sii wadato. Maxay dhalinaya marka? Waxay dhalinaysaa kow, horta qaybta wadata inay isku qabato oo ku kala tagto oo ku kala xumaato oo colaad isdhexdooda ku gasho. Waxay dhalinaysaa, maadaama aan si fiican loo diyaarin, qabaa'ilka laftigooda Soomaalida ah inay ku kala irdhoobaan. Waxay dhalinaysaa doorasho aan la aqbalin inay noqoto sida laydin sheegaba haddoo kale. Awooddaas lacagta lagu bixiyey, wakhtiga lagu bixiyey, waxay ku habbooneed meel saxa in lagu bixiyo. Mathalan, maqaamka magaalada Muqdisho oo dastuurka ku qoran oo wakhti dheer ku qoran oo madashu maalin walba ay ka hadlaysay, waxba waa laga qabo waaye. Maqaamka waxaa ku xiga nidaamka doorashada magaalada Muqdisho, waxaa ku xiga guddiga magaalada doorashada magaalada Muqdisho, waxaa ku xiga in la baalansi gareeyo oo aada loo fiiriyo dadka magaalada degan iyo dadka Soomaalida oo ku soo hiranaya caasimad ahaan ugu soo xiranaya sida ay wax u wadaagi karaan. Haddana waxaa la rabaa iyadoo sidaas tahay dadka afkaar iyo ururo iyo axsaab inay ku yimaadaan. Arrintaas arrin fudud ma aha, arrin shaqo u baahan waaye. Marka in layska aado doorashaan qabanaynaa, doorashaan qabanaynaa, doorashaan qabanaynaa oo keliya ay noqoto waa la samayn karaa, waxba ma soo kordhinayso. Haddii berri doorasho ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, doorashada boobkaa la sheegay, maxaa isbedelaya? Su'aashaas mis weydiisheen, maxaa isbedelaya? Xataa guddoomiyaha gobolka isun bedelaya, sidiis u joogaya. Idan waxaan la samaynaayo waa maal lagu ciyaaray, wakti lagu ciyaaray, ummaddoo la wareeriyey, dadkoo laga qaado xorriyadda.
Bilcagsi, waxaa la fogeynayaa dadka Soomaalida. Dowladnimadan waa jecel yihiin, waana taageersan yihiin, laakiin maalin walba khaladka dowladda wuxuu ka fogeynayaa dadka dowladnimadu ka fogeynaya dowlad hirgeli karta.
Magaalada Muqdisho waxaa laga qabtay shirka sanadlaha ee dhaqaalaha dalka, shirkaas oo xubno kala duwan oo bahda dhaqaalaha ay ka qayb galeen.
Kulankan oo lagu soo bandhigayay xaaladii dhaqaale ee dalka sanadkan sii dhammaanaya 2025-ka, islamarkaana uu soo qaban qaabeeyey Golaha Dhaqaalaha Qaranka, ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano kala duwan iyo khubaro dhinaca dhaqaalaha ah, mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka uu ka mid yahay guddoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka ahna la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha, iyo sidoo kale guddoomiyaha hay'adda SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle. Kulanka ayaa lagu soo bandhigay sidii uu ahaa xaalka dhaqaale ee dalka sanadkan sii idlaanaya, iyada oo si gaara diiradda loogu saarayay kulankan xaaladaha abaaraha iyo sidoo kale deeqihii caalamka ee Soomaaliya sanadkan oo uu gaabis xoogani ku yimid. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka Xasan Aadam Hoosow, isaga oo ka warbixiyey xaaladii dhaqaale ee dalka ee sanadkan si idlaanaya.
Intii ay jirtay xukuumadda Dan Qaran ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka wuxuu iska saaray mas-uuliyad gaar ah in dalkeenna aan loo hadlin ee uu asaga hadlo. Sanadkii ugu horreeyey riboortkan soo saarnay meelo badan baa runtii uu dalkeenna ka saaciday oo laga xigtay oo noqday riboortka dhaqaalaha ee ugu xigashada badnaa. Sanadkii labaadna sidoo kale. Sanadkan runtii intaanan soo saarin ka hor baa weydiintiisa runtii nagu badatay. Isla xilligii lasoo saari jiraana runtii lasoo saaray sanadkan. Waxaana keentay keliya maaha in ay ballaaratay awoodda ay dowladda Soomaaliyeed u leedahay, kow, inay xog soo saarto, kadibna xogtii loo bedelo warbixin. Warbixintan waxay ku salaysan tahay xog dhab ah oo ka timid laamaha kala duwan ee dowladda, ugu horeyso Wasaaradda Maaliyadda, Hay'adda Tirakoobka Qaranka, Bangiga Dhexe iyo hay-adaha kale ee xogta soo saara ee dalka.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay qaar kamid ah khubradii iyo aqoon-yahanadii kala duwanaa ee kasoo qayb galay.
Run ahaantii warbixinada noocan oo kalaa ahmiyad weyn ayay u leeyihiin dalka. Run ahaantii haddaan tusaale usoo qaato, private sectorka maxay ka faa'iidi karaan waa su-aasha ugu muhiimsan. Horta midda koowaad oo faa'iidada noo ah waxaa weeye in Soomaaliya ay fursad weyn u heshay inay afkooda ku hadlaan. Sida aad ka warqabtaan, Soomaaliya 30kii sano dad ayaa wax ka qori jiray. Dadka wax ka qoran waxaa laga yaabaa Soomaaliya inuusan jooginba. Hadda ka hor waxaan dhegeystay madaxweyneyaasha Africa mid ka mid oo ka cabanayo wariyaasha ajnabiga. Marka wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa, uu yidhi, wariye ku qoran dalkeena inuusan jooginba, uu joogo kasoo qaad Cape Town oo kale, warbixinna wuxuu ka diyaarinayaa waddan uusan joogin.
Salaan dabadeed, riboodkan runtii aada buu u yahay ribood runtii lagu salayn karo xaqiiqo badan oo dalkeena ka jirtay. Sidii Doctor Axmed Khadar sheegayay, ribooddo hore oo la qoray waxaa ku jiray waxyaabo misleading ah oo qof aan dalkaba joogin uu qori jiray. Taana annaga practicekeeda waa soo aragnay, waa soo tijaabinay, dhibaatadeedana waa la soo kulanay. Economists aan dalka iman, xidhiidh fiican la lahayn, data saxa helin oo report ka qora wixii ay markaa la tahay qaarkood, dabadeedna taasoo keeni jirtay in reportka la qoraa uu ahaa mid xaqiiqda ka fog. Arrinta Soomaaliya challengekeeda iska wareysan mayno, oo waxa weeyaan in badan cimilada ayaa dhibaato badan ku haysa dalkeena. Waxaynu u dhaxaynaa shocks after shocks. Marka in la isku tashto oo si fiican loo itijaah gareeyo, iyadoo la isku tashanayo dowlad iyo shacbiba iyo muxuu ahaa private sector, si isku dhafan loo waajaho, marka la helo report sax ah oo ku salaysan xaqiiq la iskula duuli karo, waa waxa aynu u socono waan ku
Gudoomiyaha hay'adda SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle oo dhankiisa kulanka ka hadlay ayaa tilmaamay in dalku uu wajahayo abaaro ba'an oo geeska gees saameeyey, Loona baahay in si guud loogu gurmado dadka Soomaaliyeed ay dhibaatooyinkaasi saameeyeen, isaga oo faahfaahin ka bixiyey saameynta dhaqaale ay dalka ku yeelatay gaabiska ku yimid dhaqaalihii deeqaha caalamka.
4.4 million people ama 4.4 million oo dadkeennii ah ayaa runtii xaalad ku jiro abaareed oo runtii xanuun badan ku jiro. Waxaan rabaa inaan ii sheego, July ilaa iyo December, waxaan qiyaasay July ilaa iyo October waxay ahayd maraysay crisiska ilaa iyo 600,000 ka badan ayuu marayay. Markii la gaaray October ilaa iyo Decemberna ilaa iyo 1 milyan ku dhawaaday. Maanta qiyaastaynu waxay tahay ilaa 1,700,000 ayuu ilaa iyo January gaari karaa. Macnaheedu waxay tahay marka wuxuu kacayaa mar kastaba oo dadka crisiska sii gelaya kacayaan 40%, 50% wax ku dhow. Macnaha waxaad dareemi kartaa culeyska jiro iyo waxa ay samaynayso abaarta hadda jirto. Annaga waxaan runtii soo saarnay November shiraan ku qabanay Jowhar ayaa waxaan kasoo saarnay inay abaar iyo xaalad adag ay jirto, laakiin stateyadoo dhan hadda waxaan arkay intaa meeshaa fadhiyay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen oo soo saaray xaaladda ka jirta ee Koonfur Galbeed iyo culeyska ay leedahay. Marka hor ka horna waxaa soo saartay Puntland. Waa dareemi kartiinoo kasii horne Somaliland iyo Awdal iyo dhibaatada ka jirta. Marka waxaan rabaa inaan attentionkiina kusoo jeediyo. Waxaad dareemi kartaan abaarta ka jirta Soomaaliya. Saddex xilli roobaado horena waa yareeday, gugiina waa laga waayey gobollo badan oo ka mid ah, dayrtana hadda ma jirto.
Waxaa kulanka sidoo kale lagu soo bandhigay doodo la xiriira sida wax looga qaban karo xaaladda dhaqaale yarida ee dalka ka jirta iyo isbedeladii dhaqaale ee dalka ka dhacay sanadkan. Cabdixafiidna, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Wararka dhanka dibadda ayaan iminka eegi doonaa, daawadayaal. Waxaana ugu waaweyn qaraxyo ka dhacay Moscow iyo Trump oo wajahaya cadaadis xoogan oo dhanka arrimaha Gaza ku saabsan. Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa eegaya.
Ku dhawaad 50 xildhibaan oo ka tirsan Aqalka Wakiilada Mareykanka ayaa ugu baaqay Madaxweyne Trump in uu tallaabo ka qaado xadgudubyada Israa'iil ay ka geysanayso heshiiska xabad joojinta Gaza, ayna suuragal tahay in la hakiyo kaalmada Mareykanka haddii weeraradu ay sii socdaan. Xildhibaanadu waxay sheegeen in duqeymaha lagu hayo dadka rayidka ah, burburinta hantida iyo hakinta gargaarka bini'aadanimo ay khatar ku yihiin heshiiska xabad joojinta ee ay dhexdhexaadiyeen Mareykanka, Masar iyo Qatar bishii 10aad ee Oktoobar sanadkan. Inkasta oo ay xuseen in Xamaas ay iyaduna jebisay xabad joojinta, haddana waxa ay ku adkeysteen in jawaabta Israa'iil ay tahay mid aada xaddhaaf u ah, taasi oo sababta, bay yidhaahdeen, dhimasho iyo dhaawac ballaaran. Tan iyo hirgelinta heshiiska xabad joojinta ee Gaza ee lagu kala seexday magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, in ka badan 411 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay Gaza, halka gargaar aada u kooban la gaarsiiyey, taasi oo sii xumeysay xaaladda bini'aadanimo. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xildhibaanada Mareykanka ay soo jeediyeen iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu la filayo inuu Trump kula kulmo toddobaadka soo socda Washington. Dhinaca kale, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waxa ay cusbooneysiiyeen howlgalka AUSSOM, iyadoo sidoo kale meesha laga saaray oo la joojiyey howlgalkii Qaramada Midoobey ee taageerada Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ansixiyeen qaraar lagu cusbooneysiinayay muddada howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo weliba xasilinta Soomaaliya, AUSSOM loo soo gaabiyo, iyaga oo u kordhiyey hal sano oo kale ilaa dhammaadka sanadka 2026. Qaraarkan ayaa waxa uu helay cod buuxa oo ay wada taageereen dhammaan xubnaha Golaha Ammaanka, waxaana sidoo kale go'aamiyey in lasoo afjaro howlgalka Qaramada Midoobey ee taageerada Soomaaliya ee United Nation Transition Mission in Somalia laga bilaabo bisha Oktoobar 2026. Wakiilka Boqortooyada Midoobay ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu sheegay in AUSSOM ay door muhiim ah ay ka qaadanayso sugidda amniga iyo xasilinta Soomaaliya, inkastoo ay jiraan caqabado la xiriira dhaqaale yari, buu yiri. Tan iyo bishii Luulyo, ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay taageerayaan howlgalka AUSSOM iyo saaxiibo caalami ah ayaa waxa ay xoojiyeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo Golaha Ammaanka uu ballan qaaday in taageerada ku saleysanaan doonto xaaladda dhabta ah ee dalka.
Xiisadda Kiev iyo sidoo kale Moscow ayaa mareysa meel murugsan, iyada oo qaraxyo laga soo sheegayo magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka. Dhanka kale, ciidamada Ukraine ayaa durba waxa ay bilaabeen dib u gurasho, taasi oo ka turjumaysa inaysan u babac dhigi karin ciidamada Ruushka. Saddex qof oo ay ku jiraan laba sargaal oo booliis ah ayaa waxa ay ku dhinteen qarax ka dhacay magaalada Moscow, kadib markii askar booliis ah ay isku dayeen in ay xidhaan qof looga shakisan yahay meel u dhow gaari booliis oo halkaasi yaallay. Weerarkan waxa uu dhacay 2 maalmood kadib markii qarax baabuur lagu dilay jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada Ruushka, taasi oo sare u qaaday walaaca amni ee ka taagan caasimadda Ruushka. Dhanka kale, ciidamada Ukraine ayaa waxa ay ka baxeen bariga magaalada Siversk, iyaga oo sheegay in tallaabadaasi looga gol leeyahay badbaadinta nolosha askarta ee Kiev, maadaama Ruushka uu tiro ahaan uu ka awood batay ciidamadooda. Qabsashada Siversk waxa ay Ruushka u dhaweyneysaa magaalooyinka istaraatiijiga ah ee Sloviansk iyo weliba sidoo kale Kramatorsk, halka duqeymo culus oo habeenkii dhacay ay sababeen dhimashada dad rayid ah oo ay ku jiraan caruur, taasi oo muujinaysa in dagaalku weli uu sii fidayo. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo dhowaan ergeyga ee wadaxaajoodyada u qaabilsan madaxweynaha Mareykanka Trump, Steve Witkoff, iyo weliba wiilka uu sodoga u yahay Jared Kushner, kulankii Miami ay kula qaateen ergooyinkii ka socday Kiev iyo Moscow ay sheegeen in kulamadaasi miro dhal ay ahaayeen. Walow iyadoo taasi ay jirto, haddana marba marka ka dambeysa waxaa sii soconaya duqeymaha iyo weliba waxa ay labada dhinac ku sheegayaan isdifaacid oo ay sii xarka goosanayso. Marba marka dambeysana waxaa sii kordhaysa walaaca laga qabo in dagaalkani dhowrka sano socda uu sii fido, iyada oo reer Yurubna ay indhaha ku hayaan khatarta halkaasi ka holcaysa. Dhanka kalena, inta aynan hawada isku macsalaameyn, Mareykanka maxkamad sare waxa ay is-hortaag ku sameysay damcii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku doonayay in ciidamada kaydka qaranka uu ku geeyo Chicago. Maxkamadda sare ee Mareykanka waxa ay diiday codsi ay xukuumadda Trump ay ku dooneysa in ciidanka kaydka qaranka loo diro magaalada Chicago, kadib cabasho ay muujiyeen mas-uuliyiinta gobolka Illinois. Maxkamadda waxay sheegtay in awoodda madaxweynaha ee uu kula wareegi karo ciidamada gobolada ay ku kooban tahay duruufo aada gaar u ah, islamarkaana banaanbaxyada Chicago aan lagu tilmaami karin kacdoon ka dhan ah dowladda federaalka. Gudoomiyaha gobolka Illinois ayaa waxa uu go-aanka ku tilmaamay guul usoo hoyata dimuqraadiyadda Mareykanka, halka Aqalka Cad uusan weli ka hadlin arrintaasi. Go-aankan ayaa waxa uu sii xoojiyey xukun hore oo maxkamad hoose ah, waxaana uu noqday markii ugu horeysay ee maxkamadda sare ay si cad u hor istaagto qorshe military oo Trump uu doonayay in uu ku maareeyo mudaharaadyada ka socday magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa nageynta. Anigoo Saleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramaya. Dhanka kaamirada farsamadan waxa uu ahaa Maxamed Xasan Yuusuf. Nabadgelyo.